Garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa taageero u muujiyey khudbaddii uu dhowaan jeediyey guddoomiyaha xisbigaasi. Waxa ay eedeymo culus u jeediyeen madaxweynaha Somaliland, kaas oo ay ku eedeeyeen in uu ka tallaabsaday shuruucdii dalka u taallay. Sidaasna waxa ay ku sheegeen kulan ay iskugu yimaadeen oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaad og tihiin inay jireen howlo fara badan oo laga soo maray doorashooyinka, wuxuuna last minutekii ugu dambeeyey hadda waxay ku dhammaatay inuu dhaco inqilaab aan dhiig ku daadan. Waxaa la maqli jiray inqilaab baa dalka ka dhaca, inqilaabkaasi dhiig baa ku daata. Inqilaabkan maaha inqilaab madaxweyne oo dhacay, waa inqilaab ku dhacay doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalka.
9 sannadoodoo Kulmiya waddanka maamulayay, maalinba maalinta ka dambaysay kasii daraysa xaaladdu. Waxaa la yidhi ninbaa meyd in badan xambaarsanaayo sitay. Muddo dheer markuu xambaarsanaa, maalinta dambe ka dhaca wuxuu yidhi hadduu sii go'ay. Labadan sano way sii go'day una sagaalkaa sano maalinba maalinta ka dambaysa horta kasii daraysay. Muusena arlada wuxuu ugu talagalay Somaliland bari ilaa galbeed waa dad walaalaah, waa dad dhaliya, waa inan inantii, waa dad isjecel, waa dad nabadda jecel, waa dad horumarka jecel. Laakiin Muuse iyo Kulmiyahan dambe waxay ugu talagaleen inay qalalaasa siyaasadeed waddanka geliyaan oo dhiig ku daato.
Waxaan Muuse leeyahay, Muuse in adeer, dhegtaata toobada miyaa la gelin? Waa maya jawaabtu. Maanta xusbiga Wadani oo ka maqan doorasho inaad qabato, xaaraantii nabigu xarimay bay ka tahay.
Guddoomiyahanu hadda ka hor wuxuu ka dhawaajiyey inay qolada baarlamaanku ama ay naaneys xumo qaadan doonaan ama ay waddanka badbaadin doonaan. Markaa maanta waxay qaateen naanays xumadii, naanays xumadana waxaa u bixin doonaa shacabka Somaliland.
Waxaa la yidhi nin baa berigaa lagu uri, war talo magaaladii roob ma helaysaa? La yidhi haa. Talo beertii Cali Madaxe ma galay buuri. Surniyo haddaad daadtahay beerta Cali Madaxe miyaad ka leh? Bal anigu inaan isuma sharaxay intuu Muuse Bixi jooga mamay ahayn ba.
Guddoomiyaha iyaga qaaligaa ee nabadda jecel ee dalkan shicib iyo mar walba ilaalinaya nabadda, waxaan ku hambalyaynaynaa hadalkii iyo go'aankii uu ka gaadhay, ina annaguna aanu la qaadanay go'aankii haddii aanu xusbiga Wadani aanu la qaadanay oo aan ku meelmarinayno.
Waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland dibad iyo dal meelay joogaanba inay Wadani ku taageeraan doorashooyinkooga iyo hanka Wadani waa kii ka saari lahaa dhibaatada.
Waxaan leeyahay baarlamaanka, baarlamaankow, dalka waxaad tihiin hay-adihii ugu sarreeyey baa tihiin. Maalin walba haddaad sida dheemaalka intaa gurataan, sida riyaha aad dalkii soo duuduubtaan oo aad laba xaalo u duuduubtaan, dheemaalka aa idinku guranaysaan iyo kursiga aa idinku ku fadhidaan, labadaa haddii uun aa ka dhigtaan duni dalkiiba, dee dhibaatay idinku tahay oo maalinta dambe way idinku duldumaysaa. Waxaa u quudhaan dadka walaalihiina, ilmaadeeradiina, adeeradiina inay kursiga iyaguna markooda ku fadhiistaan. Kow, waxaa u quudhaan inaanu dalkiinu burburin. Waxaa u quudhaan inaydaan baal madow ka gelin oo la odhan waa kuwii berigii baarlamaanka haystay ee dictatorka ahaa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.